Bismi illahi raxmaan iraxiim. Awaluhu waxaan soo dhoweynayaa warbaahinta Daljir oo igu casuumtay waraysigan inay la yeeshaan. Waan isleeyahay shacabka Soomaaliyeed in loogu adeegayo. Shirkii wadatashiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho, shir wuxuu ahaa taabagal ah, shir wuxuu ahaa aan isleeyahay shacabka Soomaaliyeed miday uga bixi lahaayeen cadaalad darrada. Markaan sii fasiro, waxaa ka mid ahaa in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda ama one man one vote. Waxaa ka mid ahaa in dalka dib u heshiisiin dhab ihi ka dhacdo. Waxaa ka mid ahaa in qofka Soomaaliga ahu codkiisa qofkuu rabo uu ku doorto, qofkuu rabana ku diido. Taasina waxay keenaysaa madax lagu kalsoon yahay iyo dad dadku ay doorteenaysan ayagu eedayn, aysan dowlad aan la eedaynayn inay meesha ka soo baxdo ayay taasi keenaysaa. Midda heshiisyada madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu leeyahay dowladda noogaga baxday ama halaba lagama fulin, dowladdu hal sanay shaqaynaysa, waa hal sano waxay joogtaa dowladda Xasan Sheekh hogaamiya. 12-ka qodob xilli la geli karo heshiiska noocaas namaba jirin baan isleeyahay. Marka waa dowladihii ka horreeyey wuxuu ka hadlay saan isleeyahay. Cid kastaba ha la weydiiye, hal sano wax ku eg 12 qodob hal midna lagama fulin, dalkuna marxalad kaleu ku jiraa, teennadiina lama fulin. Siciid waxbaa ka qaldamaye, laba ninoo saaxiibaana waana isnaqaanee, waxbaa ka qaldamaya, bal dib heesu soco. Bal hadalkaa ama dadka ha u caddeeyo, ha u qeexo 12-ka. Hadda isagu wuxuu raadinayaa waxa weeye kaan dhanka kale ka eego oo leeyahay dastuurkii noo yaalay haddaan nahay Puntland waa beddelaynaa oo shacabkaa codaynaya oo baarlamentarian ka tegaynaa. Wuxuu u ordayaa isagu intaasay ahaayeen, waxa golaha wadatashigu soo saarana intay ahaayeen. Marka Siciid wax kalaa u qarsoonan isleeyahay. Siciid inuu wixiisa bareerihiisa caddaysto yaa roonaan lahayd oo dadka wax cad oo loojiga u sheego. In la meeraysto layska daba ka wareegaa sax maahane. War Siciid wax saxaan noo sheego. Taa Siciid baan leeyahay. Shirka wadatashiga leh taasaan uga jawaabay. Wixii kala su'aala diyaarin.
Sidoo kale waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wada hadal iyo wadaxaajood dowladda Soomaaliya xilligan inuu la sameeyo oo Puntland diyaar ay u tahay. Taasi ka war.
Waa soo dhaweynaynaa hadduu diyaar u yahay. Anugu kolleyba dadka soo dhaweynaya aan ku jiraa ra'yigaas in la wada hadlo oo khilaafka meesha laga saaro oo laysu yimaado, laakiin ma u malaynayo 12-kii qodobna hal xaba lagama fulin, wada hadalna diyaaran u ahay. Golaha wada tashigu waxay soo saareenna wax shacabka Soomaaliyeed dan u ah maaha, iyo waa heshiisa wadahadala la gelayaa, asagaa laga rabaa inuu isqabadsiiye, anigu isma qabadsii karo. Siciid asagaa la weydiiyo taas.
Inta badan maxaa keena dowlad kastoo lasoo dhiso in Puntland ay kasoo horjeesto ama ay dhalisho?
Dadka reer Puntland waa dad wanaagsan, waa dad maamul raba, laakiin waxaan isleeyahay madaxdoodaa sadbursi jecel oo maamulada kale waxaysan aysan helin inay ayagu helaanay rabaan ayaan isleeyahay madaxda kale. Laakiin dadku waa dad fiican. Dadka reer Puntland dad fiican oo dowlad raba weeye, waa dad in maamul helaan raba weeye, laakiin hoggaankaa ka xunaan isleeyahay.
Sidoo kale dhan kale waxaa jira dagaalo ka soo cusboonaa Shabeelle Hoose, Baraawe, Ceel Berde maxay ku hayaan dagaaladaas, maxay sal ku hayaan?
Markaan arkay dadka dagaalada yaroon hadda saa u sii weynayn ka fal celinaya, markaan arkay shirarka laga samaynayo, markaan arkay madaxtooyadii Baay iyo Bakool waxa ka soo yeeray, aan dhaho Baay Bakool yaana wada dhihina, meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, markaan arkay dad isima sheeganaya ama siyaasiyiin sheeganaya ama xildhibaan sheeganaya erayada ka soo yeera, waxaan is leeyahay waaba dad nebigii weli u nool yahay, nebigii yaa weli u nool. Marka waxaan leeyahay dadkaas hadalkooda dadka cuqaasha ah, waxgaradka ah, ha ka daba tageen, ha ceshadeen. Qolada xildhibaanada ee aqalka baarlamaanka ka hadlana iyagana waxaan leeyahay qofku wixii uu markii hore yahay uu fagaaraha la yimaadaa. Marka carruuraa la keenay, carruurtuna aragti sii fog ma leh, iyagana inaan intaas u dhaafo ma leh, inaan intaas usii dhaafo ma rabo, cafwan. Wax sii soconayana maahan, insha Allahu dagaaladaas waa istaagayaana. Waxaan leeyahay nabadaana deeqdee, dalka nabadda ha loo daayo, nabadaana deeqda. Weliba waxaan leeyahay, aad ugu boorinayaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, war nabadaana deeqda, Cabdicasiisow. Madaxweynihii dalka Raashiya Boris Yeltsin oo kale oo isagu dalkiisii baabi'inayay, meeshuu xakuma isagu baabi'inayay, ha noqone ummaddan agtaada madaxtooyada adigu aad deganay shirka jaraa'id ku qabanaysa yaa la hadal. Dadkaadana waa isuu kaamide, qolana ha fogayn, qolana ha soo dhoweyn. Intaasaan ku talinayaa. Qolada Ceel Bardana waxaan leeyahay waray dagaalka ha la joojiyo, shuruud la'aanna ha loo joojiyo. Anigu inaan cid ku xadgudbo amaan cid idhaahdo erey xun idhaahdaa sax maaha, inaan caytamaa sax maaha, laakiin hadallada qadafka ah ama gafka ah ee soo yeeraya waxaan ku talinayaa in laga qabto dadka aan ahalka u ahayn islaax bayninaaska, nabadda, siyaasadda. Dadka aan ahal u ahayn ha laga qabto, ha laga daba tago. Caruuraha meediya ha lagu soo fasaxay.
Maxay salka ku hayaan isleedahay dagaaladan adiga?
Waxay salka ku hayaan wax hadda aan dhihi karo siyaasaday salka ku hayaan maaha. Accident wuu dhacaa, kabacdina wuxu waa sii fasasaan. Balaayadu madax la qabtay leedahay, daba la qabto male. Anigu waxaan leeyahay waxay salka ku hayeenba ha laga hortago, ha la xakameeyo, caqliguna ha noo shaqeeyo. 2023da yaa ree hebelahay aaday u foolxumo badantaa, ma qurux badni, ha laga joogaan leeyahay.